Shirkadda Cimaad Properties oo kaashanaysa Bangiga Salaam ayaa dhanka galbeed ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daahfurtay xaafad cusub oo casri ah oo lagu magacaabo Nugaal Hills. Xaafadan oo loo dhisay qaab casri ah lana jaanqaadaysa nidaamka caalamka oo looga dhisto ayaa waxaa munaasabad lagu daahfuray ee ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, maareeyaha shirkadda Cimaad Cabdisalaan Ciise Maxamuud ayaa sharaxay xaafadan laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Magaaladani waa magaalo casri ah oo la jaan qaadaysa magaalooyinka caalamka ka jira oo loo dhammaystiray adeeg kasta oo ay lahayd magaalo caalami ah, sida caafimaad, oo waxa inoo ku badan oo dhibku ina ka haysan jiray waxay ahayd, inkastoo aynu caafimaad lahayn, haddana caafimaad tayadiisu sarrayso, baahidiina dabooli kara in la helo. Magaaladani waxay dabooli doontaa baahidii caafimaad, waxay dabooli doontaa baahidii waxbarasho, oo waxaa la furi doonaa iskuullo tayo leh oo daboola baahida waxbarasho ee aynu u aadi jirnay dadkeena dabaqadda dhexe ah waddamada dariska ah. Magaaladani waxay yeelan doontaa biyo macaan oo aynu kaga maarmi doono biyaha kala gedgedisan ee aynu magaalada u isticmaalno. Magaaladani waxay yeelan doontaa koronto joogto ah oo la isku halayn karo.
Dhinaca kale, Cabdirasaaq Yuusuf oo ku hadlayay afka Salaam Banki ayaa ka warramay doorka Salaam Banki ee xaafadan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Garowe.
Projectigan doorkiisu waxaa weeye, qofku haddii uu rabana shirkadda Cimaad buu toos guriga uga iibsanaya oo de asagaa la deal garaynaya. Hadduusan qofkii one time uusan haysan lacagu hal mar uu ku bixiyo ama shirkadda ah, wuxuu imaanayaa bangiga. Bangigu wuxuu u sameynayaa si installment ah inuu muddo dheer oo sanado ah uu ugu qaybiyo, isagoo faa'iido yar oo aan la dareemayn insha Allah ka qaadi doona. Bangigu wax damaanada ha yaraatee uu ku xidhaayo customerka ma jiro. Damaanad waxaa u ah gurigiisa uu shirkadda uu ka iibsanayo ama bangigu u finance garaynayo.
Wasiirka haweenka Puntland Maryan Axmed Cali iyo ganacsada Jaamac Dhaga Dheer ayaa dhankooda madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan rabaa halka kan inaan oga diro fariin dhammaan gabdhaha caruurtooda ama qoysas ahaan ku nool adduunka daafahiisa. Haddaa rabtiin meeshii aad ku nooleedeen guriga soo xirta, haddaa idinka leedihiin, bal imaada, annagaa idinsoo dhaweynayno, especially reer Puntland, annagaa diyaar idin ah. Arka, haddaad meeshii aad la dhacdaanna annagaa idin daadihinayno ilaa aad degtaan. Haddaad la dhici weysaanna maxaad khasaarteen? You are not losing anything, waa noqon doontaan. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, fariin halkaan idinka dirayaa anigoo ah wasiiraddii haweenka: walaalayaal, soo noqda, caruurta ha noo badbaadaan.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga ganacsatada ah inaan ka soo qayb galno xafladdan xarig jarka ah ama dhagax dhigga ah oo loogu talagalay Nugaal Hills oo shirkadda Cimaad iyo Salaam Bank ay halkaan maanta ku sameynayaan. Inaan ka soo qayb galno aada iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinaynaa inaan ka soo qayb galno maanta. Wixii halkaa ku soo bandhigteen oo quruxda badnaa iyo wixii aad ballan qaadeen ayaanu idinka sugaynaa, customeradiinaan ka mid noqonaynaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xiray munaasabadda.
Magaalooyinka noocana ee runtii degaanadeenna, dal walba oo hadda dunida ka mida marka uu rabo inuu dhismo, isagu isma dhisi karo. Wuxuu u baahan yahay khubaro dibadeed oo u timaada. Inta uusan marka dhismaha bilaabin mashaariicda waaweyn, wuxuu u baahan yahay meeshuu dejin lahaa. Markaad fiirisaan magaalooyinka nagu xeeran, markay horumarayeen, meelaha ay ka horumareen waxaa ka mid ah degsiimooyinka ku habboon in si caalamiya dadka ugu nool dibadaha ay ugu noolaan karaan. Marka mashruucan sida loo soo bandhigay, anigu waxaan aada uga dardaarmayaa keliya marka muuqaalka la daawanayo ama lasoo bandhigayo, waxaa ku taala dhir aada u fara badan. Meeshoo dhan waa wada dhir. Dhirtaa ha laga dhabeeyo. Muuqaalka magaalada waxaa bedeli kara waa environmentiga. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadayna, horena ugu sheegnay, haddana u gabar taaganahay, wax kasta oo dowladda uga baahan tahay inaan la garab taaganahay. Kaalinta dowladda Insha Allah, cid kasta oo dalkan maalgelinaysa kaalinta dowladdu ay leedahay way qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo, oo ugu muhiimsan tahay amniga, ay ugu muhiimsan tahay in loo tashiilaadka ay uga baahan yihiin arrimaha dowliga ah.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.